Salaamaya Jaamacow.
Walaalo, saaka baarlamankii bal waad arkaysay, maxaa kuu baxay baarlamankii saaka? Ra'iisul baarlamankii waad arkaysay inuu meeshii qaawiyey. Madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi baa wax walba bahdilay buu yidhi, xasuuq buu sameeyey buu yidhi. Erey ka weynina ma jira inuu ra'iisul baarlamankii markhaati ku furo. Impeachment buu qalka u saaran yahay. Arrintaa maxay kula muuqataa?
Ya, arrintaas horta ilama qurux badna, arrin wanaagsan ma aha. Waxa weji waana gaf weyn oo dee aan la soo celin karin, oo qofka waxaa la yidhaha inta badan waxaa la yidhaha Soomaalida waxay tirahdaa qof hadal ka dhacay waa geed weyn oo qolof ka dhacday. Marka dee waa gaf weyn baan anu taa ku tilmaami karaa. Mana qurux badna.
Yaa gafay markaa?
Hadduu
Yaa gafay? Bal waadix nooga dhigi. Ma Muusaa gafay mise ninkan hadlay baa gafay?
Maye, dee ninkan hadlay baa gafay.
Muxuu ku gafay waaye?
Yacni isaga iyo Muuse waa isku group weeyaan oo hal group bay ka wada tirsan yihiin. Anu horta inta badan ninkan Maxamed Abiib waan yaro taageersanayo. Sida saxdaa dee horta uu hadlo way fiican tahay oo way wanaagsan tahay qofku inuu mar walba cadaaladda ka hadlaa oo uu maaragtay biniaadanka usoo bandhigo wixii maaragtay jira ama wixii waaqicee dhacaya. Taas waa mid weeye, way fiican tahay. Haddii aan su-aashan aad weydiisaan kusoo noqdo, waxa weji horta qofku wixii uu waddanka ka dhacayo ogaado inuu ka hadlo oo uu maaragtay waa wax qurux badan weeye. Saas weeyaan inaader.
Marka Ninkani muxuu markaa ku khaldayay? Ninkani marka waxaa tiri ninkani wuu khaldayay baa tiri. Ra'iisul baarlamanka ah ee wadankii waa hay-adda ugu sarreysa, waa madaxweynaha qofka keliya ee madaxweynaha labaada ee waddanka maamula. Wuxuu caddeeyey Muuse Biixi inuu khaldan yahay, inuu xasuuq sameeyey, inaan argagixisa jirin. Waxaasoo run uu ka hadlay. Adigu waxaad leedahay been. Bal ii sheeg waxa uu ku khaldayey ninkaasi. Ha lagu maqlee.
Ma inaader midna wuu ku saxsan yahay, midna wuu ku qaldan yahay. Miduu ku qaldan yahay oo wuxuu ku qaldan yahay waxyaaba aan yani aan jirin ayuu soo bandhigaa oo yani propaganda. Midna wuu ku saxsan yahay oo maaragtay propaganda dee caadiya oo waxba ka jirin oo yani
Oo maxay ah? Maxay weeyaan dee? Bal haye, bal dadka dad baa ku dhegaysanaya dee, u qeex waxaanaan waxba ka jirin inaad sheegayso. Aan kula dhegaysanaya, noo faa'iide.
Inaad waxa weeye haddaan kuu faa'iideeyo, ninkan waa guddoomiyaha baarlamanka, waana waa xubinta uu Muuse kusoo xigta weeyaan. Waxyaabaha uu soo qaata waxaa ka mid ah waxyaaba aan dhicin oo social mediaha yani lasoo geliyo oo propaganda ayuu soo qaata.
Ma xasuuq baan dhicin? Xasuuq ma dhicin miya? Xasuuq ma dhicin miya?
May xasuuq u dhacay, way xasuuq u dhacay. Taas waan kuu ogaa
Argagixisadana ka waran inuu ku sheego Muuse dad uu doonayo inuu israxaan u laayo? Beri buu Maxamed Siyaad Barre Hargeysa baabiyey darteed inuu Daarood u masaxo ayuu doonaya, uu qiil u samaysanayo, argagixiso uga dhigay. Taa lafteedu miyuu ku khaldanaa hadduu yidhi argagixisaduna waa khalad?
Inaad horta waxa weji anu inta badan Muusena ma taageero oo waan kasoo horjeedaa. Ninkan hadda guddoomiyaha baarlamaanka yani waa nin Dhulbahantaa, yani waana horgal baa la odhan karaa oo jabhadda yani u shaqeeya maamulkaas Muuse Bixi. Yani sifana wuu ku saxsan yahay, sifana wuu ku qaldan yahay. Anigu waxyaaba aan arkay baa waxaa jirta Horn Cable TV iyo Universal TV iyo TV kale oo ma la yidhahdo Somali Cable ayaa dhowr jeer aan ka daawaday oo waraysi uu bixinayay. Yacni Soomaalida waxaa la yidhahdaa ina wixii afkaaga kasoo baxaya inay dhegtaada iyo afkaaga ismaqlaan baa wanaagsan. Waxa weji dhowr jeer baan daawaday oo aan kilibya ka daawaday. Waxa weji yani warar aan
Markaa aan ku fahmo, ma Muusuu markaa xilliga adigu aad daawatay, anagu aanan daawan, ma Muusuu ammaanayaad leedood ku haysataa mise waxaad leedahay? Bal no waadax ka dhig hadalkaagan, xaggeed u socotaa adigu, xageen kuu raaca?
Maya, inaad waan isfahmaynaaye. Waxa weji Muusuu marna taageerayaa oo uu leeyahay macnaha ninkaasi waxyaabaha uu sameynaya uu ku saxsan yahay, marna Muusuu weerar ku yahay oo uu leeyahay qaladaadka uu dhacayo Muuse uu isku qarinayaa.
Haye.
Koley anu hadalkayga haddaan si u dhigo, labada ninba yani waa laba nin oo midna Isaaq yahay, midna maaragtay Dhulbahanta yahay. Labadaba anigu waxaan qabaa inaan Dhulbahanta wax toosa oo wanaagsan ayna u hayn. Koley saan filayo halgankan reer Khaatumana anu inta waan taageersana, nin reer Owdalaan ahay. Dhowr qodob haddaan isyar dul taago, dadka waqooyigu waa dad walaalo wada degan.
Isri iyo abti iyo ilma abti bay isku yihiin iyo inaan iyo abtigii, haddana ood wadaagna waa la wada yahay. Laakiin balse haddaan wax ku taliyo, in maamullo jaara oo derisa oo wanaagsan la yeesho waa wax wanaagsan weeyaan. Dhulbaanta maamul bay hadda samaysteen, Khaatimo la yidhaahdo. Maamulku weli wuu dagaalamayaa, wuxuu Ilaahay ka siiyaba. Shalay dagaalkii waynu la soconnay oo dhacay. In Maxamed Cabaashe wixii soo gaadhay waynu ogeyn. Sidaan wararku igu soo gaadhayaan warar xaqiiqa xitaa si toosa. YouTube-na waan leeyahay, waan kuu sheegi doonaa, waan soo dhigay waxyaabo badan. Og meesha la yidhahdo joogaa ina Cabaashe iyo ciidan kooban oo macal tignika wato oo waxoogaa dagaalkii markii laga xoog batay ay xaggaa u yaaceen. Waa dagaalkii shalay ugu dambeeyey. Soomaalida waxay tidhahdaa meyd maxaa u dambeeyey kan hadda lasii sido. Horta Dhulbaante dhammaantood way ka wada midaysan yihiin. Awal waxaa la odhan jiray qaar.
Marka iminka Waxaan ku arkay iminka markaa dun baan ku fahmood biya dhacday. Waxaad leedahay waxaad taageertay qadiyadan inay dadkani xaq u leeyihiin inay go'aan maaha meeshay doonaan ay maraan, waayo dee dhib bay la kulmeen oo taa waynu ka simanay labadeenu. Xaggan kale waxaan ku arkay waxaad leedahay waxaan maanta uu ku hadlay waxa ka horreysay dee marna waa nacamleynayay, maantana oo xeriya fanaal kala dhacdayna sidan buu u hadlayaa. Marka ninkaa jirjileec badan baa ku jirtay baad leedahay, soo maaha?
Haa, ninka jiljilaac badan baa ku jirta in adeer, jiljilaac badan baa ku jira. Koley dadkuna de waa la socdaan oo miidiyaha waa daawanayaan, dheg jalaq loo dhigi maayo hadalkiisana, waxba dee dameer iska ciyayin baa laga soo qaadaya, waayo waa iska horgala weeyaan. Horgalayaasha kale Dhulbaanto ku badan sax.
Waaye hadduu wax qabanayo anaaba ku taageersane, hadduu wax qabanayo mas-uul miyaanay maanta ahaynba inuu waxan oo eeda uu soo jeediyey, weliba uu notiiska siiye uri ciidanka hala soo baxo oo af marana, miyaanay ka qiimo badnayn maanta si arrinkaa Maxamed Abiib dibadda loogu saaray ah ninkan impeachment in la geliyo, inuu intuu waxan oo qodobaa soo taxo uu yidhahdo bal gacanta horta ha loo taago madax?
Aad iyo May, way ka qiimo badan tahay naadeer, way ka qiimo badan tahay, wayna ka wanaagsan tahay. Laakiinse bal horta waxa weji anuu siduu hadlo horta haddaan dhinac u eego, qaybo way ka fiican tahay, qaybna way ka xun tahay. Qaybaha ay ka xun tahay yacni waxa weji madaxweyne Muuse Bixi ma uu weerara. Anuu horta Muuse Bixi inta badan waa kasoo horjeedaa oo maamulkiisu maamul dee saxa oo fiican maaha. Dadkii inta badana Siiraanyo maamulka isagu ku wareejiyey, Siiraanyo si fiican buu soo hayey, ina Rayaale si fiican buu soo hayey, ina Cigaalna si fiican buu soo hayey. Laakiin balse Muuse maamulkii yacni wuu ku ciyaaro, jaabadu ku ritay. Weliba reerka isagu xitaa uu ka soo jeedo muu wada siin waxna, waxna muu wada siine, iyagiibu haddana wax isku adeegsadu qadinaya. Marka waxa weji aniga inta badan Dhulbaanta i raabtiyo dhalay. Marka dhinac laga eego, Sacad Muusena aabahay iyo hooyadayba way dhaleen oo maaragtay hooyadayna way dhaleen. Marka dhinaca awooba halkaa laiga yahay, xaggan kalena Dhulbaanta abtiya yihiin. Marka waxa weji ha Marka waxa weji naadir, Laascaanood aniga waxay igu dambeysay bishii 11aad baa igu dambeysay sanadkii hore oo aan tegey.
War muurgal odaa muurgal muur muur muurgal.
Markaas hadda laakiin dee talafaray ka baxday oo dawadiga arkaya ciidamo iyo dabaabaad iyo xaggan gurmad Puntland ka imanaya, dhankan Buuhoodle gurmad baa ka imanaya. Dee hadda ciidamo badan magaaladiina waxay noqotay dee maaragtay wada ciidan oo yacni gaafureegaya. Waxa weji inta badanna dee maamulka Khaatumo dee waa horaa loo soo dhisay oo waa maamul hadda shaqey, maamul hadda bilaabmay maaha, oo dee waa maamul hore usoo shaqaynayay. Saan ula soconno dhulbahan Dhulba dhulbahante.
Garaaca shaashada, garaaca shaashada, garaaca shaashada. Ay ku soco, soo gabagabee, soo gabagabee. Iminka waxaan iminkaan ku fahmay anigu, aad baan ku fahmay ninkan jilic baad ku tuuntay inuu nin jilicsan yahay, xaggana uu madaxweynihii uu jaanis siiyey uu hoosta kala shaqaynaya, xaggana uu isri dadkiisii markii la yidhi citizenkii baa lagaala noqonayaa, uu ilaca balaashana uu arkay oo qoorta dee halkan la silcinayo inuu soo wada baxay. Saasaan u arkaa inaa fikirkaagu yahay. Marka ugu dambayn xalka maxaad u aragtaa iminka kula talin lahayd Muuse Aftaag ama Muuse Ciilqabe iminka sidee inuu sameeyo? Macnii waddada ugu dhow ee lagu kala bixi karaa waa maxay horta ee dadkan dhiigga iyo dhibta iyo rabishka loo geeyey ee waddankoodii laga qaxiyey, bal ta ugu dhow ee laysku soo xataa at least la wada hadli karaa, wada hadal uuna xataa dhici karaa, waa maxay baad u aragtaa adigu? Xalku muxuu noqonaya?
Wallahi anigu talada Maxamuud ahaanaan soo jeedin lahaa waxa weji nin reer Awdalna waan ahay, 237 bayna daawanaya oo hoosta jooga. Taladaan soo jeedin lahaa Muuse u soo jeedin lahaa waxa weji: Muusow, dalkii waad kala furfurtay. Horta Sool way tagto, soo noqon mayso, laakiin balse waxaad samaysaa, Soomaalida waxay tirahdaa ilkiyo runba waa la caddeeyaa, xeega xegasay ku noqotaa, ilkana ilka ku noqdaan. Iscasil baan odhan lahaa. Warqadaada casilaadaas baarlamaanka horge, marka inaad iscashisho oo aad xilka ka degto.
Inuu sameeyaan anu jecelahay sidii Siyaad Barre sameeyey. Siyaad Barre waa lagu wada kacsanaa, jabhado badan baa, jabhadda SNM, SDF, aduu jabhado badan baa dalka ka dilaacay. Isagu wuxuu sameeyey Siyaad Barre inuu waddanka ka baxo oo uu maaragtay dee gobolkiisii qabto, iyadoo dee rasaastu dhacaysu waddanka ka baxay. Marka waxaan anu leeyahay tabtii Siyaad Barre sameeyey samee oo iskaga bax waddanka. Haddaad Etoobiya tegayso, magangelyo weydiisanayso, Etoobiya magangelyo weydiiso. Marka inaad iscasisho, labadaas baan usoo jeedin lahaa anu, inuu iscasilo dalka gudihiisa haba jooga maba xumabe, laakiin inuu iscasilo, uu madaxweyne ku-xigeen kale ku wareejiyo. Koley madaxweyne ku-xigeenkunbaa dee inta badan u qaabilsan haddii madaxweynuhu dhintay, hadduu iscasilaba. Marka Muuse waxaan kula talinayaa iscasil. Midda labaad, qodobkayga labaad, waxaan leeyahay ciidamada waa inaad ka soo saartaa jiidda hore, ciidamada waa inaad keentaa halkii ay joogeen hore, ama Oog ama deegaanada ku dhow dhow. Markaasaa reer Khaatumana ay xoogaa fahmayaan
ay wada hadal nala furi karaan.
Ay wada hadal wada furi karaan inta laakiin ciidamadu soo fadhiya hadda ciidamadu 10 kilomitir way ka yartahay intay soo fadhiyaan. Shalay wixii kala gaarina waan ognahay.
Waayo walaal, aad baad u mahadsantahay, aad dadkaa igu badan, aad baad u mahadsantahay, fikirkaaga waa la dhegeystay. Waayo, sii deg. Ii garaaca shaashada, garaaca, 100,000 ku gaarsiiya, 100,000 gaarsiiya shaashada. Waxaan siinayaa qofka aarka siinaya aarka.
War waa ku salaamay Sanqolow iyo dadka shacabweynaha.
Qofka hoosaale, qofka hoose soo dhow.
Haa, war waa horta malay maqlaa?
Si fiican baa lagu maqlaa, ku soco.
Haa, war waa ku salaamay.
Si wanaagsan.
Soomaali
Shashada u garaaca.
War adal ninka ay ugu qoran tahay, ninka saro aamu, waxaa kaa horeeya aarka adaa ku xiga.
Sida caadiga reer Siina gaar ahaan waa idin salaamay. Nin mid baan kuu sheegaya, horta dad baa waxay aaminsan yihiin horta ciidamadii Somaliland oo jiidda Tukaraq joogay ilaa aaga Gambale waa soo baneeyeen oo maanta ma joogaan, caawa ma fadhiyaan, ilaa aaga Higlada ilaa dhankaas oo dhan way soo baneeyeen. Maanta ciidamadii xaqudirirka ee SC baa jooga. Marka isinkayga iyo garaadkayga anagu dhaqan si nool u dhaqma waan u dhaqayminaa, ciidamadaana deegaankooda tegayaan. Annaguna Muusow tag ma dhahayno, wallahi baanan u dhahayn tag, laakiin hadduu garan ways anagu waa u sheegnay intii hadal ugu in badan hadal waa nidhi, balse laakiin soo wad baan leenahay. Qaniimada inayna dhaafto ma aanu doonayno, hubka inaanu qabsanaan rabnaa. Maantana Gooja Cadday joogaan iyo wixii ka sheeqa intooda badan ilaa Gar Adag.
Xadkii yaa jooga? Xadkii ku noqo, xadkii waxaan arkayay sawirro laga soo qaadayo. Yaa jooga xadkii oo la faaruqiyey isagana arkay?
Horta Waxaa jira dad, horta waxaa jiro boro bogaando iyo Faris iyo Puntland baa joogta iyo halkanaa la maraya kuwo yaroo ku qaraabanaya moogti oo niyadda ku dhisanaya. War horta Tukaraq ilaa iyo caqab Dhulbaanta deega iyo wixii ka shisheeyaba deegaanka nimanka joogana waa niman SSC ama Dhulbaanta ahaadeen ama ciddoo doona ahaadeen, laakiin ciidamada SSC baa jooga, xaqdirirkaa baa jooga. Tukaraqna waa magaalo la yaqaano Dhulbaanta dega iyo wixii ka shisheeyaba. Ciidamadaana jooga maanta qabsaday waxay kasoo dareereen.
Xadku Ma Tukaraq baa? Xadku ma Tukaraq baa? Xadku anigu waan ilaa Garowe waan tegey, laakiin dee garanba maayo anigu xadkaa ma.
Ciidamo iska beeleed iyo xaasaya oo isugu jira Majeerteen iyo Dhulbahanta haye iyo kuwa niman marka kuwana waxay joogeen Tukaraq. Marka maantay soo baneeyeen adig shalay markii si fiican ilaa maanta loo jabiyey, ilaa shalay jabka weynaa markuu soo gaaro hubkii iyo taangiyadii laga qanimaystay bay waddadaa soo baneeyeen. Haddana ilaa waddadaa waxay sii marayaan Og, ilaa halkaa waxay ka galayaan Gar Adag bay kasoo galayaan. Aduu waa sii qulqulaya, raggana waa tegayaan. Muusena waxaan leenahay, Muusow, hadallo wixiiba waxba isbedelay. Waxaa tiri gobolka Sool ka bixi mayna baa tiri, ciidankuna meeshoodii fadhiisinkoodu joogaa. Bal maxaad maanta u baxday waaye? Jab baa soo gaaray. Marka hataa saad ku garanaysaa inuu jab weyn soo gaaray ninkan.
Cajab.
Ha, iyagii baa jab weyn soo gaaray. Marka anagu haddaan
Waayahay. Macnihii iminka idinku markaa haddaba Dhulbahanta ahaan, ilan fikir ahaan waaba la kala duduwaan karaa. Inantiina Qoojo aniga halkaas soo dhigtay, calankiibay sidataa Khaatumo State. Maqaar idinka mid ah idinku Puntland iyaguna jecel inay noqdaan? Horta halkan waxba ay isku qasane, mise dadku waxa u majority
Dhulbahanta Puntland noqdaba.
Ma inuu Dhulbahante inuu rabo Puntland noqdo ma jiro niyo. Puntland anaga iyo Somaliland waa laba maamul oo deriskeyga ah. Walaaltinimo iyo waxyaaba noocaas noqoto. Dad wax jira hartinimo iyo waxa kusoo qaraabta, laakiin anagu ma jeerteen hadday noqoto. Dee halkaana waa reero aan waan ogahay oo badan oo meesha yimi, laakiin waxba ma hadda Puntland iyo waxaas Sool waa hore 15 sano ka hor baa laga qabsaday. Haddana waxay usoo noqotaa waa khalad. Dadka deegaanka baa u tashanaya. Somalilandna hadda waa sida uga tagtay. Sida nafta qofka bini'aadanka u go'do oo u dhintay baan u hubaa inaanay ugu soo noqonayn Somaliland. Puntlandna waa horey ba taasi ka qusbeeshay. Ciidamada SSC iyo dowladdeena iyo maamulkeyga baa lagu heshiinayaa.
Haddaanu idin ducayno oo aanu sheekhyadayda iyo shariifyadayda isugu keenno oonu idin ducayno, axaadiis idinku akrino, miyaydaan fal iyo waali ku soo noqonayn?
Oo Somaliland ba dadka waxay aaminsan yihiin Sool Somaliland baa kusii noqon rotniyow. Somaliland dhul shacabka awal boqolkiiba iyadoo haddaba waa garanaysa. Ataash waa nin Dhulbahanta ah, waa tusaalaan kaa siinayaaba. Ataash waa nin Dhulbahanta ah buu ahaa. Berbera buu tegey, codadka waa maalmihii codadka ahayd 4000 oo cod buu ka helay. Laascaanood buu yimi, 1000 cod buu ka helay. Fiiri bal, Dhulbahanta oo dhan baa jooga Laascaanood. Inta ku nool Berbera kuma noola. Waa magaalo wanaagsan, magaalada saddex weyn, magaalo aad u weyn weeye. 1000 cod buu ka helay keliya. Fiiri, weliba qabiil baa lagu coday, intaa Somaliland jacayl looguma coday. Marka awalba Soomaali, anagu Somaliland kama nahayn heshiisyadeennida. War Somaliland Ali Khaliif laga diiday.
Ataash, laakiin aan ku warramo Ataash.
Maya, horta sug, horta sug.
Waa saaxiibkeen Ataash wuxuu ahaa Ataash ninkii wasiirka gaadiidku ahaa.
Mid baan kuu sheegay.
Wuxuu ahaa ninkaasi ninkii dadka shacabka ah basaska la raaci jiray. Wuxuu ahaa nin dadka ay aad u fahmeen oo aqoon-yahana oo jilicsan oo qalbi wanaagsan. Wasiiradu iyagoo gaariyadoo VID wada wato, iswada xariifinaya oon la arag ayuu dadka la kulmi jiray. Muddadii wasiirka gaadiidka ahaa dadka qalbiyadoodu tegey. Ninkani madaxweynena waddanka waabu ka noqon lahaaye, waa laga ciideeyo, Muusahaasaa ka ciideeyey, habaara ku dhace. Ugu dambayn walaal, markaad soo koobto aarka, maxaad leedahay?
Waan ku leeyahay.
Xalka ugu dambeeya maxaad u aragtaa? Xalka u dambeeya maxaad u aragtaa?
Dee nin walba deegaan buu leeyahay. Muusow, adigu waxaad degtaa Gabiley bay soo gudegay wixii ka shisheeya. Dee nimanka Habar Jecel hadduu maanta colaadaas sii wado, horta annaga dhib naguma hayso. Haddaan Dhulbaantanahay, wax dhiba oo ay nagu haysaa haba yaraatee ma jiro. Colaadana laba reer, laba beelood buu ugu tegaya, inkastoo beelihii qayb ku sheegay argagixisada gudaha, argagixisada gudaha iyo dibadda, annagana ta dibadda nagu sheegay. Nimanka Garxajina uu ku sheegay waa argagixisada gudaha. Marka mid baan sheegaynaa, horta Somaliland annagu kama sin mid ahaan doono deegaankiisana. Hadduu maanta oog soo garayo wix ka shisheeya kama daba tagayno. Dee xaq deegaankiisuu tegey, annaguna aayahayaga iyo deegaankayga haddii xitaa wadahadal jira ma jiro. Waxaan ku wada hadalnaaba haba yaraatee ma jiro. Wadahadalku waa derisnimo, walaaltinimo bes baanu xeerinaynaa, wax kaloon dhex yaalla ma jiro. Taa haddaan kaaga soo tago, horta nin heshiisyo badan baa jiray. Professor Cali Khaliif waa taad ogeyd shirkii Caynaba qashinku Muuse Bixi ku daray. Marka wixii qashinka lagu soo daray lama soo saarayo, Dhulbahantana ma yeelayo, waana dhammaatay. Waxaan ku leeyahay sharafkii kalaama maantana waa guulsanay, farxad iyo macnaha baashaal weyn weeye. Caawa magaaladeedii waa ku saaxan karnaa, dad badan waa hor fadhiisan karaa maanta.
Waayahay. Waayo aarka waa Allaha ku barakeeyo, waa dhamaysay walaal, Allaha ku barakeeyo. Dad badan baa isugaya. Aan bal soo qabto ninkaa kugu xigaa, soo qabto Cadal Ibaan ku qorantay ninkan baan u malaynaya mujaahidiintii.
Haa, asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waan ku salaamaya Samafale, in badan baan ku daawadaa hoostan, inta badan soo yar joogsadaa. Jaanisyo badanna ma hela, laakiin weekendigan jaanis ayaa maanta jaanis baan helaa inaan idigu soo qabato oo soo taagtay. Waad mahadsantahay sidaad ii soo qabatay.
No, hay, adaa mudan.
Kolley waxaa laga hadlayaa uun baan u malaynayaa systemkii Somaliland oo uu burburiyey Muuse Biixin, ninkii la odhan jiray shanta sana la doortay. Ee waxa weeye shantii sanana markii la doortayna 2 sano oo waxa weeyaan qalada iskaga darsaday, dabeetna wadankii dagaal geliyey, soolla ka jaray wixii la odhan jiray Somaliland. Anigu Samafalow waxaan qabaa systemkii Somaliland ee la wada dhistay 1993-kii ee uu dhidibada u taagay, Allah u naxariistee, ay u taageen odayadii iyo duqeydii reer Somaliland ee bariya galbeedba lahaa, ee uu madaxweynaha ka noqday, systemkana u dhisay Cigaal Xaaji Ibraahim, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Allah u naxariistee. Markii dambena uu dhamaystiray Daahir Rayaale Kaahin, ayaa burburay. Waxaan qabaa Sool ka bixitaanka Somaliland dadku meelo dhowdhow bay ka eegayaan weeyaan. Waa tusbax furtay oo ah burburkii Somaliland iyo maamulkii la wada samaystay ee dadku muxuu maaragtay gobollada waqooyi deganaa ay ku heshiiyeen. Maamulka Somaliland ee Muuse Biixi uu garwadeenka waqtigan xaadirka ka yahay, walow ay shantii sane la doortay ay dhammaatay oo xoog meesha iskaga fadhiyo, waxa uu faraha la galay dhiig, xasuuq buu geystay, genocide, magaalooyin buu duqeeyey ka mid ah gobolladii Somaliland, caruur iyo waxa weeyaan dhallaan iyo 200,000 oo qof oo cid waxa weeyaan maatii carruur isku jirto qixiyey. Magaalada 70% Laascaanood waa burburiyey. Dadkii caaqilada ahaa ee gobollada waqooyi ka soo jeeday ee cid walba ahaa, ee Gadabursi lahaa, ee Isaaq lahaa, ee Dhulbahanta ahaa, ee xataa raiisu baarlamaanka Somaliland ahaa, fikradiisii iyo taladiisii wuu joojin waayey. Maantana wuu ka naasnaasinayaa oo faruurtuu ka qarinayaa muxuu maaragtay taladiisii xumay. Waxaan xasuustaa siyaasiga weyde muxuu maaragtay maxaa la idhahdaa, Maxamed Xaashim yaa la idhahdaa, baa maalin ku yidhi: "Muusow, taladaada xuni maalin bay kuu soo uri doontaa, ayaanay maalin kuu soo urin." Marka taladiisii xunayd anu waxaan qabaa maanta u uraysaa Muuse Bixi marka reality la idhaahdo, waayo dadkii caaqilada ahaa iyo salaadiintii Somaliland sideedaba markii horeba waxay ku dhisnayd salaadiin bay ku dhisnayd. Systemka dowladnimada aynu qaadanay wuxuu ahaa uun system muxuu maaragtay waxa weeyaan iska bug ah oo waxa weeyaan aan luga adag ku taagnayn, laakiin dadka systemka nabadeynta iyo waxa weeya beelaha iyo dadka kala dhex joogay waxay ahaayeen duqeyda iyo odayaasha iyo salaadiinta goboladii waqooyi ama bari ha ahaadaan.
Sheegay ra'iisul baarlamankii in intaas oo jeer oo ay is yidhaahdeen arrinka gala, intaba talada inuu xayuubsaday oo keligii ugu dambeeyey in odayaal iminka dhabarka taabtay. Dhinaca kalena miidii wuxuu leeyahay anigu sidii Maxamed Siyaad Barre uu xasuuqay oo u baabi'iyey Hargeysa, anigu Laascaanood u geli maayo. Labada arrimood markaad isa saarto, hadda Laascaanood muxuu ula haray? Wuxuu nabadgeliyey miyay jirtaa shacab iyo hantiba?
Maya, anu waxaan qabaa tii Hargeysa lagu sameeyey tu ka daran buu Laascaanood ku sameeyey. Magaalada 80% way dunsan tahay marka reality la idhaahdo. Weliba xataa dowladdii Siyaad Barre waxay ka xishootay inay dhakhtarada iyo iskoolada iyo meelaha dadka asaasiga dadka dadweynuhu ay wada leeyahay ka xishooto aanay burburin. Oo systemkii markii Soomaaliya ay burburtay, magaalada ha burburto, laakiin dhakhtarka Hargeysa sideedii baa loogu yimiday, saldhigga sidiisii baa loogu yimiday, waxa weeyaan meel ceelka biyaha sideedii baa loogu yimiday, korontada halkeegii baa loogu yimiday. Waxaasoo dhan dhaawac iyo burbur looma geysan, laakiin si gunnimo leh oo fool xun oo ka baxsan bini'aadantinimada ayuu u garaacay baa la odhan karaa muxuu ahaa Muuse Biixi magaalada Laascaanood. Taasina ma suurtoobayso in sidaa lagu daayo. Kolley maxkamadda dembiyada caalamiga ah Heeg waa la geyn doonaa hadduu Ilahay idhahda muxuu maaragtay kolley bilaha soo socda dacwadiisa oo isagaa ka jawaabi doona. Midda labaad, duqeyd iyo salaadiinta dadka ugu caqliga badan leh beelaha xataa Isaaq laftigooga way ka biyo diideen arrinka noocaasa. Waad ogeed muxuu salaadiintii beelaha muxuu Garxajis way muxuu ka cudur daarteen. Waxa weeyaan salaadiintii beelaha Ayuub baa ka cudur daartay oo arrinkaasi muxuu maaragtay waxa weeyaan diiday oo gefka reer Sool lagu qaaday ka hadlay. Arab baa ka hadlay. Waxa weeyaan laftigeega Sacad Muuse ama Habar Awal dee suldaankoogii asalka ah ee ay lahaayeen, dee inkastuu aanu muxuu maaragtay oo Muuse Bixi ka takhalusay oo iska suldaan kale iska keentay meesha. Anagoo inaan meesha waanu isdhaqlaayo waanu is ognay oo salaadiintii asalka ahaa ee waxa weeyaan tajad tajad soo talin jiray aw muxuu meesha Ha, salaadiinta guunka ah Muuse Bixi uu ka takhalusay, wuxuu samaystay suldaan isaga u gaara oo yesman la idhaahdo oo uu ku adeegto oo deetana siyaasadiisa ku shaqaysta.
Suldaan Xasan, Suldaan Xasan, ha, Suldaan Xasan.
Anaga laftigayga ugaasyadeedu anagu haddaanu nahay Gadabursi way maqan yihiin, kelinka shanaad ma soo dhaafaano. Shalay baa tii ugu dambaysay tii markii ugaaskayga laga celinayay muxuu ahaa Goryacawl. Salaadiinta gobolka kuwa ugu waaweyn horey uga huleeleen. Galbeed laftigeyga kolley way qarxi doontaa, waa la iska joogi doonaa oo waa la arki doonaa haddii Ilaahay idhaahdo. Soomaali ina muxuu ahaa maaragtay sayidkii baa yidhi baa la yidhi camil waa saleele anaa caymadka u dhow.
Waayahay.
War annaga sii socon.
Ugu dambayn, ugu dambayn dad badan baa sugaya. Ugu dambayn su-aal khaasaan ku siinaya Awdala. Aniga iyo adigu laba qof baynu nahay oo ibni aadana. Ma garanay inaad qurbaha joogto, laakiin dunidan dadku waa walaalo, waxbay wada wadaagaan, ama gaal ha noqdo ama muslim ha noqdo. Laakiin markaanu dee shaqooyinka meelaha meel walba laysku tago, magaalada dibadda iminka markaan u baxo, dee waxa weeye dadka waanu simannahay, adiyaantu way siman yihiin, diimuhu dadku wuu siman yahay.
Caruurtu xaquuq bay leeyihiin, habluhu xaquuq bay leeyihiin, haweenku xaquuq gaaray leeyihiin, weliba ta ragga ka qiimo badan iyo ta caruurtu ay waddamadan ilaaliyaan. Isku soo dub. Markaynu usoo noqono, adigoo nin reer Soola, reer Awdal iyo anigoo aan reer Hargeysa ka soo qaad, Berberaan ahay laakiin Hargeysa ka soo qaad, bade iska soo qaad. Macnihii waxaan waa maxay? Waxa anigu aan diyaaradaydii, diyaaradda aan $2.5 million aan Hargeysa san dhexdeeda diyaarad baan saartay, aan leeyahay Isaaq baa beri la laayo, waxa leeyay faqash. Adiguna markaa tiri dadkii 94-tii, 91-dii uu Muuse Biixi qoladii hogaaminaye Boorama isla jiidhay ee dagaalka ka riday, 743 buu sheegaan maleeyahay Sheekh Axmed Deheye. Anaa daawanayay buu yidhi oo tiriyey buu yidhi, saacaddiiba waxay dilayeen buu yidhi 45 qof. Maxaad ku weyday adigu maalintii dhaweed oo aad ilaa hadda dadkaaga ku xidhan yihiin, aniguna diyaaradayda loo ogolaaday? Markaa tiri shuhaadadeydii baan anigu aan u ducaynaya, lagugu diiday. Anna 2.5 million diyaarad, adiguna aanad shaqo ku lahayn oo adoo Samaroon oo waddankaygala leh aanad maaragtay aan ku materin, kaa Dhulbahantee maanta la laynayana aan materin iyo ka Warsangeli, aan halkaa ka taagto $2.5 million aan kaabad ugu sameeyo. Waxaasi cadaaladda aan sameeyey bal ka waran, miyaan aan jannada aanan ku gelayn?
Wallaahi cadaaladda Somaliland, anagu reer Awdal ahaan, adoo Soomaalida marka la yidhaahdo gobolka Awdal dadka ka soo jeeda, waxaa la odhan karaa waa dadka ugu xariirsan ee ugu gobonnimada badan leh, muxuu maaragtay, ummadda Soomaalida. Anagu beesha dhexe marka reality la yidhahdo, wixiina soo kala gaadhay weliba Muuse Biixi uu nagu sameeyey, intaanu iska liqnay baan haddana wada noolaashaha iyo wada deganaanshaha iyo dadku inay waxa weeyaan inan iyo abti ay wada noqdaan oo xuduud la kala yeelan baanu ka door bidnay. Dhibaatooyinka uu ka geystay Muuse Biixi gobolka Awdal marka reality la yidhaahdo, 1000 iyo jarjar iyo wax ka badan ba waa inta la tiriyey. Wuxuu 700, 800 sheekh oo yidhi Boorama iyo agagaarkeyga, laakiin waddanka gebigiisa dagaal dhigmeed ayaa ka dhacay, way ka badnaayeen. Anigu waxaan odhan karaa Muuse Biixi iyo muxuu aha dowladdii ka horeysay xataa aynu odhanno, muxuu maaragtay, waxa weeyaan intii ay timid xisbiga Kulmiye waxay sameeyeen waxa la yidhaahdo first citizen iyo second citizen. First citizenka waxay ka dhigeen beelaha dhexe. Wixii taariikh wadanku uu lahaa gebigiisa waxa lagu soo koobay, muxuu maaragtay, SNM iyo maalintay baxday iyo maalintay soo baxday iyo waxay ka dagaalamaysay. Second citizenkana waxaa laga dhigay dad loo soo dagaalamay oo waxa weeyaan iyagu hagadaamooyin ka geystay, muxuu beelaha dhexe u geystay oo beelaha darafyada ayay muxuu maaragtay ka dhigeen. Waxaasoo dhanba waa lagu aqbalo. Waxaa la yidhi war dulmigu maalin buu qarxi doonaa, inaga daaya, nabadda inaga wanaagsane. Waxa weeyaan mar haddii waxay doonaan ha cunaan, inta dowlad Soomaaliyeed la helayaa markii horeba lalahaa, laakiin dulmiga meel aad ka gashaa marka reality la yidhahdo meel kale ka qarxaa. Annagu haddii aanan beenku, wallaahi been ku sheegi maayo samafalowe, marka qofka ree Awdala Jabuuti gelaya ama markuu ka soo baxayo $30 baa laga qaadaa. Waxay noqotay gobolka Awdal xuduudaheega in qofku lacag ma qof wadankiisii soo galayo lacag kusoo galaa la arkay. Lacag markaad baxaysa iyo markaad gelaysaba $30 baad bixinaysaa, $30 sii socda, $30 soo socda. Wajaale iyo marka dhinacyada kale laga soo gelayo lacagaha noocaas lagama qaado wadanka.
Waa yaandaro weeyaan.
Marka Saylac lagala soo degayo jarikaanka shidaalka ah damal uu ka cashuur badan yahay marka Berbere lagala soo degayo. Marka reality la idhaahdo, systemkii dowladnimadii la wada lahaa iyo dhaqaalihii la wada lahaa gebigeyga wax lagu soo koobay Hargeysa, Burco iyo Berbera. Marka reality la idhaahdo, waxaan xasuustaa waqtigii uu joogay Siilaanyo shan iyo
Soo gabagabee, soo gabagabee. Dad badan baa ii taagan oo ii fadhiya.
Waayo.
Soo gabagabee. Xal maxaad u aragtaa? Xal maxaad u sideed adigu bal xalka u aragtaa? Saddexda meeloodba gal, soona koob, dad badan baa sugay.
Aada weyn. Anigu xalka waxaan u arkaa, u malayn maayo inay ciidamo sii joogayaan. Xataa hadduu idhaahdo ku sii hay gobolka Sool, inay ciidamo Somaliland la idhaahdo gobolka Sool sii joogayaan.
Waaya.
Ciidanka Somaliland habeen walba waxaa la cunaa taraab taraab, gutooyin baa la liqaa oo la cunaa. Hadba taliyaha iyo ciidankiisa marka la cuno mid kale uu magacaabaa. Marka reality la inta la qarinayaa ka badan meydka iyo urta gobolka ka uraya. Marka reality la yidhahdo anu ehelkaygii baa halkaa xataa laftu qaad joogaan lama malayn karo. Ciidamada inta halkaa joogta in lasoo badbaadiyo oo og la keeno ninkan Muuse Bixiye madaxa adag le horta waa noogu baaqaynaa. Waa midda labaad, haddiiba in un au yaxyaxayo waa in uun au rajo ka qabo dadku inay sii wada noolaadaan, kursiga waa inuu baneeyo. Marka reality la yidhahdo, kursiga waa inuu baneeyo, waa in aada weyn.
Aad baad u mahadsan.
Waan ku salaamayna.
Aad baad mahadsantay, baaraka Allah fiik.
Warsa Warsa fale, ma laga horreeya?
Waaya.
Ma laga horreeya?
Hayo, waxa kaa horeeya dee nin baa hortaa fadhiyay, Yes Boss la yidhaahdo. Inta aanan labadiina idin siin, bal dadkan aan u mahadnaqoniyo. Anigu nin baa TikToker ma ihi, nin cusub baan ahay oo gebigaygu dagaalkaa Laascaanood baan horta bahalkan soo fulayba aan bilaabay.
War hal
Intaanu qarxin baan ka taliyey. Marka waxaan leeyahay aan horta u mahadnaqo dadka.
War hal bilba caan ku noqotay, hal bilba caan ku noqotay caan dhalaya soco.
War Allah idin barakeeyo, Allah idin barakeeyo. Dadka garaacaya shaashadda Allah barakeeyo, kuwa coiniska soo daadinaya Allah barakeeyo, kuwa followga igu soo ana ballo waxaan idinku qaadayaa inaan follow back idin soo idhaahdo. Kor baad ii wadaana, idinkuna waxaad ku farxdaan Allah idin siiyo. Idinkaa caan iga dhigay, idinkaa kor ii soo qaadaya. Barnaamijyadaan u soo galayna kan oo keliya maaha, kan waa hiil, laakiin barnaamijyo badan oo dhallinyaradeenna Soomaaliya oo dhan aanu wadamadan Yurub ku baranay oon xirfada ay ku shaqaystaan aanu ku barayno oo maqal iyo muuqaala ayaan insha Allahu tacaala doonaya inaan uga faa'iidaysto anigu baraha bulshada oon kusoo bandhigo, oo anagoo halkan joognaan dhalinyarada iyagoo halkaa jooga aanu xirfado u samayno biidni Illaahi mawla haddii alla yidhahdo. Waxaan siinaya Yes Boss, soo dhowow.
Ah, may maqlay, Samafalow?
Waa ku maqlayaa, soo dhowow walaal.
Aad iyo aad baan, Samafalow, kuu salaamaya, aad baan kuu salaamaya, waa dhowahay, brother.
Maanta dee baarlamankii waa adigii maqlayay ninkii muxuu ahaa ina Khaliif dee waa hadlay. Madaxweyne Muuse Biixi dee inuu wuxuu yahay buu maanta halkaa ka caddeeyey iyo siduu dalka u maamulay. Maxaa kuu baxay?
Horta niyo waxa weeye, horta dee Muuse Biixi sida uu wuxu maamulay horta waa la ogyahay, laakiin Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa wax markii horeba adigu wax markii horeba eeg, markii horeba qaldana eeg. Dad badan baa markay soo qabsadaan ama hadalladan markay ka hadlayaan waxay yidhaahdaan Muuse Biixi wuu ku ciyaaray wixii la wada lahaa. Horta markii horeba yaa wada lahaa? Beesha dhexe waxa ay ku leedahay marka la isu geeyo iyo qabiilada kaloo Somaliland degaba, beesha dhexe baa ka kuraasiyo wax walba ka badnayd. Horta yaa markii hore samaystay waxan? Wax markii horeba iska qaldanaa oo muxuu ahaaye, hadday tahay wasiir arrimo gudaha ka sameeyey xasuuqiyo waxaa ka sameeyey ugu nabad galay oo cidina aanay waxaa ka dabagelin oo aan dembi loo qabsan dembiye uu galay, isagoo noocaa galay ayaa haddana madaxweyne laga la yidhi Somaliland baa u tahay oo lagu sii sharafay, weliba bilad sharaf lagu sii siiyey. Marka markii horeba nan dhibaatadii dhacday ayuu maantana wuxuu dabcay inuu ku dayo gobollada Sool ku dayo. Waxa weeye horta wuxuu iska dhaadhiciyey Muuse Sool baad awood ku qaban karaysaa buu isku dhaadhiciyey, laakiin waxaanu ogeyn dadka Sooldega cidda ay yihiin iyo cidda ay ka soo jeedaan baanu ogeyn. Waxa weeye maanta Muuse isagaa yaaban, faritog dheer bay kula xushaa buu ku jiray mogta, isagii baa maanta yaaban oo meel uu ka baxola. Laakiin waxa weeye weli waxaan la yaabanahay rajada uu Muuse sii qabo oo uu hadda ka sii qabo. Weli baan u malaynayaa inuu Sool sii maamulo. War meeshaa waa ka dhammaatay, iska daa kan iminka joogo, ilmahan dambe oo dhalanaya oo reer Sool iyo ka soo jeeda ayaan xitaa la maqashiin doonin baan ku yidhi, oo aan xukun aan looga talin doonin Hargeysa iyo meelay ka jirto inaadeen. Marka waxa weeye dee waad og tahay, Samafalow, adiguna waad la socotaa inaadeen meeshan waxaa ka dhacay dad argagixisaa tahay haddana ee sida hubka lagu soo garaacayo magaalada maa ciyaal yar iyo dumar iyo waxbaan loo kala miidaan dayn, haddana ayuu doonayaa inuu yidhahdo madaxweynehan ahoo Somaliland baa ila tahay. Bal cawaanimada noocaas adigu ka war.
Waa ayaan darro dee, waa ayaan darro inteeda leeg.
Bal magaalo dhan oo degdegan yahayba waxaa iskaga soo garaacaya marfac. Hadduu qof dumar haleeliya, qof haleeliya, ilmo carruura haleeliya, magaalada iskaga soo garaac, haddana waxa lagu leeyahay ka war Somaliland baa ila tahay, ka war madaxweynehan ku hay, ka war. Bal nacsiba nooca adigu heerkaa gaadhay ka war, doqoniinada ninkaas uu qabo ka war, ilaan ku dheeray ka war. Waxa weeye haddaba haddaan kuu sheegayaa markii hore oo dhan
Okay, su-aal baan weydiinaya, Yes Boss. Waxaan soo gaadhay Garaad Jaamac wuxuu yidhi citizenkii waanu kala noqonaynaa. Waa horta taatikada dagaalku way noocyo badantaho, af iyo nooc walba way noqotaa. Marka garaadku game buu ciyaaray, wuxuu yidhi waanu kala noqonaynaa citizenkii. Halkaa waxaa jooga dad badan baa idinka joogo, kooraha iyo qaar kaloo wada karaahiya idinka jooga. Goormaa go-aankaa gaadhaysaa inaad kala noqotaan magacii aad kala noqotaan dadka?
Horta waxaan kuu sheegayaa nimanka horta nimanka meesha jooga markii horeba annaga waxay noo ahaayeen sida kuwa haddeerto Somalilantu aanay u aaminsanayn Xamar ka jooga oo ay u yidhaahdaan waa xidhaynaa hadday soo galaan ama waxay soo baaqiyaan, maalin walba waxbay iskaga baaqbaaqaan oo laga diida. Horta annaga markii horeba niman naga fallaagoobay bay ahaayeen.
Haddeerna horta citizenka dadka ka dhexeeya, innaga dee dhulkan markaynu joogno ama waddamadan joogno hadda qurbaha sharci laysma siiyo, laakiin citizenka dadka ka dhexeeya innaga dhulkeena waa wada dhalasho. Wada dhalashaduna waxa weeye in haddii aad disho magtaada lasoo raadsado, haddaa inaad wax disho diyada lagaa bixiyo, haddaad noqoto oo nin dee qabiil loo raaco aad tahay. Annaga nimankaa meesha naga jooga haddii la dilo oo madaxa laga gooyo mag baanaan ka raadsanayn. Hadday cid dilaan annagu mag cid baanaanu noo soo raaci karin oo odhan karin waxbay sameeyeen.
Sawkiina koore lahaa maaha Laascanood baa awowgii baa sameeyey, ma ninka dhan ee awowgii Laascanood ba sameeyey baad leedahay waa haddii la dilo Hargeysa?
Dhegeyso, isagu awowgii maaha. Nin baa la yidhi cad uu cunayo baa la yidhi oo garab ah baa la yidhi oo cidhiiryaraha ha cunin. Uu yidhi maxaa u cuni waaye? Markaasuu yidhi nebigii baa loo sameeyey baa la yidhi halkaas cidhiiryaraha. Markaasuu yidhi dee cadkuna cadkii ma ahana nebigii mayi. Waxa weeye inaadan waxa kuu sheegaya dhegeyso.
Walayahay, waa dhihi kara wallahi, waa dhihi kara. Haye.
Waar sabafow ina
Koore koorihii maaha.
Haa, ina koore koorihii maaha. Koore nin wanaagsan buu ahaa oo la yaqaano caaqila, aabii nin aad u wanaagsan buu ahaa oo caaqila oo la yaqaanay, laakiin isagu hadda waa laakiin isagu laakiin waa nin hadda maanta ka shaqaysta dee Somaliland, isagu buu ka shaqeeyaayo.
waxaan mu
Isagu dee meesha uu dee systemka uu ka shaqeeyo unbuu difaacanayaa. Dee qof walbo meesha ka shaqeeyana hadda dee saasay ugu wada shaqeynayaan. Laakiin markay xabaddu sii ballaarato, hadda eeg, arrintu weli ma gaadhin ilaa iminkada cidiyaha laysma goosan. Marka laysdhex mari waayo maalin dhow ay arrintu gaadho qabiil, iyagaaba iska carari doona, iyagaa soo carari doona maalin dhow markay arkaan laysku baaba'o oo laysdhex mari waayo arrintu ay faraha ka sii baxdo, iyagaaba iska soo carari doona. Marka waxa weeye
Iyo sbosow, tani ma kuugu muuqataa iminka digniin tii koowaad oo miidiyaha la mariyey oo ninkani inuu diblomaasiyad ciyaarayayna Khaliif oo baarlamankii usoo bandhigay waxaan dhan ee Somaliland waxaa la yidhaha lagu xiiqayaaba inay dulmi tahay, in shacabkaa dulmi lagu weeraray, in argagixiso lagu sheegay, in xasuuq dhacay oo uu ninkii dhammaan ra'iisul baarlamankii uu ku furayo madaxweynaha? Dee tallaabada ku xigtana in ay maadaama xisbiyadii mucaaradkuba ay aqlabiyadda haystaanba baarlamanka, sida Wadani iyo UCID, oo anigu wadani baan ahay, iyo UCID ay aqlabiyadaba haystaan, inta yara Kulmiyana la jiidan karo oo haddii xataa 37 xildhibaan oo keliya ay soo fadhiistaan isna uu fadhiyo, daqiiqadba xilka lagaga xayuubin karo, oo digniin sidaa lagu siiyey ma kuu muuqataa?
Inaadeer tuuleyd baan anigu arkaa. Tuuleed waxaan ugu arkaa waxaan waxa weeye tuuleed waxaan ugu arkaa in adeer Somaliland horta markii gebigee waxaan la yidhaahdo iminka la yidhahdo waxbaa la wada samaystay. Markii horeba dhulkana farbeelood baa lagu sameeyey. Odayaal baa shiray, isu yimi, qabiilada dhulkaa ka soo jeeda, waxa bajoojin la yidhaahdo in dadkuna nabad ay ku wada noolaadaan baa lagu shiray. Muuse intii uu meeshan qabsaday maalinba waa la ogaa dhibaatadii uu samaynayey ama waxyaalaha meeshan uu ka samaynayey. Maalintii hore oo halkan shirku ka socday oo ay garaadadu gaadheen go'aanka oo ay yidhaahdeen annaga ha naga baxdo ciidanka ka soo jeeda beesha dhexe oo gobollada waqooyi ha naga baxanin la yidhi, maalintaa ayay waxay ahayd in markii horeba inta shir la qabto. Waa la ogaa Muuse inuu uu diiday oo yidhi ee ciidanka Somaliland mar leba soo bannayn maayo gobolka Sool. Ayaa waxaa la rabay inay hadday dhab ka tahay shir qabtaan iyagoo odayaashii Awal iyo Garxejisa oo yidhaahdaan war waxaan markii horeba adeer Muusow odayaal baa dhoobdhoy, mana rabno dalkan adeer in dhibaato iyo dadka loogu celiyo dadkan xilliga dhibaato iyo aanan laysu dhex maree, ciidanka qasab baa laga soo qaadaya, adigana awoodda waa laga xayuubinaya saacaddaa laga bilaabo ciidan madaxweyne isku tahay baa yar. Qabiiladan meesha joogaan adeer dee beelay ka soo jeedaan, waana carruuraha iyaga, waana la soo qaadaya, qasab baa lagu soo qaadaya, amarna bixiyaan oo yidhaahdaan inay nin walba meesha jiidda ay ka okodaan inta arrintaasi dhammaanayso ay ku ekaadaan weeye. Dagaalna meesha laguma geli karo, waddankuna dagaal ma geli karo. Laakiin maanta iyadoo dad la xansuuqay, dad la laayey, carruure la laayey, dad qaxeen, ummaddan guryahoodii la gubay, kibir dad lagu dul joogo dhulkoodii, in maanta la yado waa la shiraya. Dee maxaa la shiraa maanta? Waa goore xeer iyo fandhaal kala dhaceene, maxaa la shiraya oo la qaban karaa?
Waayo walaal, ugu dambayn soo koob, xalka maxaad u aragtaa iminka? Maxaad ugu dambayn aad leedahay ayuu xalku noqonaya, maadaama iminka ciidamadii ay muuqato in aad layskugu jabay oo laysku baaba'ay? Taladaad siinaysaa maxay tahay iminka Muuse oo ugu dambeeyaad siinaysaa?
Anigu Muuse talada ugu dambaysaan siinayaa waxay tahay ama xalku uu yahay, xalku horta kii markii hore bartii markii hore buu taagan yahay.
In meesha la yidhaahdo ciidanka meeshaa jooga oo beesha dhexe ka soo jeeda oo Muuse meesha keenay uu kaxayo labadii gaatama meeshii la odhan jiray Waridaad iyo Barkadii Cali Xirsi geeyo, xuduudka hore ahaan jirtay, halkaana uu ka huleelo ciidankiisa, kala huleelo oo kala tago. Haddii aanay taa ahayn, haddeer waxa dhacay istaataabashay ahayd, waxba ma dhicin. Annaga haddaan nahay, annagu iminka waxba dhulka nagama yaalaan. Haddaanu annagu haddaanu si fiican u soo diyaargarownay, now baanu si fiican u soo diyaargarownay. Awal oo dhan waxaanu wax iyagu wax iska ahayd, awal oo dhan waxba maanaan wadin, laakiin haddaanu soo diyaargarownay. Wallaahi from now inaanay dhicin hore wax u dhicin, laakiin ta ka dhacda ninbaa wuxuu yidhi mar hore wuxuu tirinayay, wuxuu yidhi haddaan toga dheereera dhigmarino daarahana dhisaysaan dhabayucoo ka helayn buu yidhi, oo dhidarka iyo dhisduhu badan waxaan ahay dhashii irir oo dhexal baan kula wadaagaa buu yidhi. Hadda now baan anagu soo diyaargarown. Ta dhacda xataa iminka weli waa la isdhex marayaa oo dad baa iska soo socda oo shacabka weli waa socdaayo, gawaaridii waa iska gudbaysaa shacabka.
Shacabka u dhawaan mayno, shacabka waan badbaadinaynaa.
Maya dee shacab, maya, waa kuu garay, laakiin shacabku dee inaadan ha dhowto hadday xaaladdu sii xumaato oo arrinkii ay noqoto ummaddu inay isku baabado, hadhow wax maxaa shacab badbaadaya ma jiro, soo ma ogid?
Waa runtaa, waa runtaa, waa runtaa. Niyo aad baan kuu salaamaya, Allah ku barakeeyo. Dad badan baa in badan isugaya, aad baanan kugu soo dhaweeya qolkayga, waad ogtahay sboos, Allah ku barakeeyo.
Ma aad baan ma inaadan ogahay, aad baan ogahay, waa kuu soo waa kaa soo qabo markaa Haye.
Sii deg walaalo. Waxaan siin doonaa dhirbaaxa, waxaa ugu dambayn doonta inantaa Samsam. Halkan waxaan leeyahay dadka reer Somaliland, nimayow, anigu cadow idinma ihi. Qolkan waan arkayaa oo nin quro calanka Somaliland sitaa, inan baa soo gasho, inantina way carartay markaan soo qabtay. War anigu haddaan samafale macalin jaamacahay, sheekada khuraafaadka ee ii geliseen suuqa ma ihi anigu nin cadow idinku ah, laakiin waxaan ay shaksi ay Muuse Aftaag isxiyaan oo xaqa sheegaya oo le war waa dulum, waxani dadkan waa la dulmay, in sidan lagu sameeyana may ahayn. Ka hor baan sheegay intaan dagaalku dhicin oo sii hadlay, waa lii maqli waaye. Haddadana waxa weeye waxaan doonayaa inaan wanaagga uun aan idhaahdo, war ciidankaagan qaado, meesha ka baxniyo, oo kadibna weliba sharaftu waxay ku xidhan tahay inuu 15 milyan oo dollar lacagtaa yidhi waan handaraabay oo carruurtiisa siinayo soo qaado, uu dadkii magtoodii bixiyo oo uu dhakhtaradii dhiso, oo kadibna uu yidhaahdo intaanu intaa samayn, uu yidhahdo xaggee tegaysaan? Waxaanu tegaynaa Johannesburg. Ducaan idinku daray, balse wixii aan qasay aan hagaajiyo. Kow horta 200 oo hablood iyo 200 oo inan uu isku dhiso oo carruurtii naga dhimatay dib u dhashaan. Sharafta ahaan jirtay caynka awowyaasheen baa samayn jiray. Marka saa la isu qabsado, Ina Ilay baa 200 oo qof isku dhisay, miyuu ka liita Cabdi Iley? Taasi waxay soo celinaysaa walaalnimadii naga dhexaysay aniga iyo dadka aanu ilmaadeerka nahay, walaalaha nahay, meel wada degannahay. Ilaahay isku dhulka naga dhigay Daraawiishta. Mar labaad inuu lacag bixiyo oo lacagtaa bixiyo oo dhakhtaradii dhiso, wax walba dhiso. Mar saddexaad macnihii horta marka uu ogolaado, marka koowaad inuu ciidankiisii qaato, kow. Laba, xaggee tegaysaan? Khaatumo. Ducaan idinku dar yidhahdo. Mar saddexaad uu yidhahdo wixii aan biyo aan hagaajiyo. Annaga markaasuu magacii aanu Sacad Muuse lalahay noo soo celin karaa, oo kii Subeer walanlayn uu noo soo celin karaa, oo sharaftii Isaaq soo celin karaa Aftaag. Dee Ilaahayba kuwa la taliyaa ilmo qarmi weynaa Maxamed Cali Bilaa la taliya oo dee baastara oo yidhi diyaarad baa laygu shaqo geyn jiray. Waa ninka warqadaha usoo qoray agaasimaha oo aan wax cilmiya lahayn oo jaahila. Hadduu annaga imika tale iga qaadan lahaa, mar horaan meeshaba hagaajin lahaa. Marka ujeedadaydu ma aha, anu waxaan doonayaa inay sharafta sii jirto de iyo dadnimadeennii dadka Daarood la yidhahdo aynu wada leenahay. Eeg, Isaaq iyo Daarood waa dad walaala ah, qabaa'il baynu hayn, Harti baynu la shuraakownay, Hartigiina waynu qadinay, Samaroonna waynaga halkan dhibaynay, aynu shay walba wax walba qaadanay inagu. War dulmigan bedela, dastuurkan xaaraanta afura, divide by two wax loo qaybsado, sida aynu dadkiiyo dadnimadii iyo walaalnimadii iyo sharaftii soo celino. Aniga saasay ila tahay, waasay ila tahay. Sidaasaad wax ku helaysaa inaad ummadoo dhan kasbato. Kadibna war Soomaaliyadan aad nagu quuqinaysaan intaanu u tagno, ilaan ictiraafka adduunka weyna soo diiday, intaanu Xasan Sheekh hor fadhiisano, walaalo wax iyagiina si aan idhaahno wataasoo kuwaasna Khaatuma naga go'e, Isaaq laan baanu dhawaan la baxaynaa. War maxaynu yeelnaa? Oo dadkii wala weyn ma arki karo, Hawiye ma arki karo, Daarood ma arki karo, Faqash ma arki karo, cirka lama eegi karo, calan buluuga ilaali, qofkii soo gelaya fiisaha $50 ka qaad ee Soomaaliya. Xaaraan.